Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiidowcan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Itoobiya ka dalbatay inay ka caawiso arrimaha Jubbaland, xayiraad lagu soo rogay duulimaadyadii tegayay Kismaayo iyo weliba Xuuthiyiinta Yeman oo weerar gantaalla ah ku qaaday Israel. Aan ku bilownee, xogo soo baxaya ayaa sheegaya in Maraykanku uu ku qasbay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu ka qayb galo shirkii Ankara dhowaan. Laba diblomaasi oo arrimahani la socday ayaa warbaahinta Middle East u sheegay in Washington ay door muhiim ah ka ciyaartay ku dhiirigelinta Abiy in uu ka qayb galo wadahadalladaas. Sidaa ay diblomaasiyiintan sheegeen, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa si gaar ah taleefanka ula hadlay Abiy Axmed, isagoo ugu baaqay inuu kasoo qayb galo wadahadallada Ankara. Wicitaankii ugu dambeeyey ee telefoon ee shaacsan ee dhex maray Blinken iyo Abiy Axmed waxa uu dhacay bishii November, mana jiro diiwaan rasmi ah oo wadahadal bishii December. Sarkaal Turkish ah ayaa qiray dadaalada reer galbeedka ee Abiy looga dhaadhiciyey arrintan oo ah inuu ku biiro wadahadalka, balse waa uu diiday inuu ka hadlo kaalinta Blinken ee uu ku lahaa kulankaas. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Washington aysan ka hadlaynin wadahadallada gaarka ah ee aan shaacsanayn. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenku waxa uu intaasi ku daray, sida xoghaya Blinken ku xusay qoraalkii Disembar 12-keedii, waxaan soo dhaweyneynaa baaqa Ankara, waxaana rajeyneynaa nabad iyo barwaaqo mustaqbalka dhex marta Itoobiya iyo Soomaaliya. Xafiiska Abiy Axmed oo arrintaani wax laga weydiiyey ma aysan bixinin wax faahfaahin ah. Dhinaca kale, sargaalka Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in martiqaadka shakhsiga ah ee Erdogan ee wadahadallada ay qeyb weyn ka qaadatay sidii Abiy loogu qancin lahaa inuu ka qayb galo shirkaasi. Arrimahani markaad usii kurgashay, waxa ay ku tusaysaa in Soomaaliya oo lagu xadgudbay ay weli diyaar u tahay in ay la heshiiso Itoobiya, oo Itoobiyadii kusoo xadgudubtay iyada lasii barbaryayo lana sii sasabayo, laguna qanciyey inay miiska wadahadalka tagaan. Waxaana doodahaasi bannaanka keenay sida degdega ah ee ay Soomaaliya wafdiga ugu dirtay Addis Ababa, kuwaas oo kala soo xaajoonayay hirgelinta heshiiskii Turkiga dhowaan ka dhacay, sida in Soomaaliya ay ku xadgudubtay Itoobiya oo ay Addis Ababa caro la yururto aqalkeeda. Halkii la rabay in Itoobiya wafdigeeda u dirta Soomaaliya xalna ka raadiso, iyaduna ay ku horumarto, waxa ay Soomaaliya noqotay mid iyadii daalac loo sii raacday. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay safarkii degdega ahaa ee uu taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ku tageen maanta Addis Ababa.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Dhanka kalena, Masar waxa ay ku dhawaaqday go-aan culus oo ka dhana Itoobiya kuna taageerayso Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa maanta ku dhawaaqday go-aan culus oo la xiriira Soomaaliya, islamarkaana saameynaya Itoobiya oo ay isku hayaan arrimaha webiga Niilka. Xukuumadda Qaahira oo war culus soo saartay ayaa shaaca ka qaaday inay qayb ka tahay howlgalka cusub ee AUSSOM oo lagu bedelayo kan ATMIS, kaas oo lagu wado inuu bilowdo bisha Janawari ee sanadka soo socda, waa 2025-kii. Warkan waxaa shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilcaadi. Badri Cabdilcaadi waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay ku jirto wadamada ciidamada ku yaboohaya howlgalka cusub ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale garab taagnaa dhiggii Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo oo sheegay Badri Cabdilcaadi in dowladdiisu ay qeyb ka tahay howlgalka cusub ee AUSSOM. Sidoo kale Bedri ayaa tilmaamay in dowladdiisu waajib ka saaran tahay garab istaaga Soomaaliya, sidaa awgeedna Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ay diyaar u tahay kamid noqoshada howlgalka lagu xoojinayo.
Nabadda iyo kala dambeynta Soomaaliya. Masar waxa ay qayb ka tahay oo dowladda Soomaaliya ka codsatay howlgalka cusub ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay taageerayaan si loo xoojiyo nabadgelyada. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badri Cabdilcaadi. Masar ayaa sidoo kale isla maanta ka dhawaajisay hadal kale oo ka dhana Itoobiya, iyadoo si cad u sheegtay in aan marnaba aan loo ogolaan doonin xoogag shisheeye gaaridda biyaha Badda Cas. Go-aanka Masar ayaa ku soo aadaya iyadoo oo maalmahan aada loo hadlahayay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay dib uga laabatay go-aankeedii ahaa in howlgalka AUSSOM laga saaro Itoobiya kadib heshiiskii ay labada dowladood ku gaareen magaalada Ankara, taa oo ka dhigan in Itoobiya weli ciidankoodu ay qeyb ka sii yihiin kuwa kusii sugnaanaya Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay hakisay duulimaadyadii tagayay Kismaayo iyo gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay maanta hakisay duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolkaasi Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda duulista rayidka hawada ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la joojiyey duulimaadyadii tegi jiray deegaanada Jubbaland oo ay ugu horeyso magaalada Kismaayo. Hay-adda ayaa shaaca ka qaaday in sababtu ay la xiriirto kadib markii shalay ay sheegtay in Kismaayo lagu afduubtay diyaarad ka degtay oo kadib mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland lagu geeyay Dolo. Hay-adda ayaa sidoo kale tilmaamtay in diyaaraduhu ay cabsi ka muujinayaan tegista Kismaayo maadaama ay soo korortay xaalad amni darro, waa sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Maamulka shirkadda Halla Airlines oo war soo saartay ayaa horay dowlad goboleedka Jubbaland ugu eedeysay in shalay ay afduubatay mid ka mid ah diyaaradaha shirkadaasi oo si xoog ah ciidamo ka tirsan Jubbaland ugu geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu maamulka diyaaraduhu sheegay in maamulka Jubbaland uu ku xadgudbay nidaamkooda, isla markaana uu xoog ciidankoodii ku saaray diyaaradoodii shalay rakaab ka geysay Kismaayo, iyadoo si qasab ah looga dejiyey degmada Doolow. Si kastaba ha ahaatee, xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo u weecatay Gedo ayaa kasii daraysa, waxaana shalay labada dhinac dagaal ku dhex maray degmadaasi Doolow. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kala hadashay Itoobiya arrimaha Jubbaland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa kala hadlay in labada dal ay ka wada shaqeeyaan xiriirka diblomaasi iyo dhowridda madax banaanida labada dal. Sidoo kale, xogo soo baxaya ayaa sheegaya in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya uu u gudbiyey wasiirka fariin uu Villa Soomaaliya ka waday oo la xiriirta in Itoobiya ay ka caawiso doonista Villa Soomaaliya ee ku aadan Jubbaland. Dabcan inaysan Itoobiya garab u fidinin maamulka Jubbaland maadaama ay hadda ka weerarayaan dhanka ah iyo gobolka Gedo. Xogaha ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ugu soo koobtay in Itoobiya aysan hadda wax faragelin ah ku haynin arrimaha gobolka, sida uu dhigayo heshiiskii Ankarana ay dhowrayaan madax banaanida iyo jiritaanka qaran ee Soomaaliya. Safarka wafdiga ay Soomaaliya sida kediska ugu dirtay Addis Ababa ayaa imaanaya xilli shalay dagaal ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, balse dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in ciidamada Itoobiya dagaalkaasi ay qayb ka ahaayeen. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraro gantaalaha ku qaaday Israel. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraro culus oo ay u adeegsadeen gantaalada nooca balaastikada waxa ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, gaar ahaana magaalada Tel Aviv. Gantaaladan ay Xuutiyiintu ku weerartay caasimadda maamulka Israa'iil ayaa wararku sheegayaan in khasaarooyin ay ka dhasheen, waxaana sidoo kale dadkii magaaladaasi ku dhaqnaa la soo darsay xaalad argagax leh iyo kala carar. Xaalad bandow u eg ayaa la geliyey magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Israa'iil, waxaana dadka lagu wargeliyey inay galaan goobo ay gabaad oga dhigtaan gantaalada ay Xuutiyiintu kusoo weerartay caasimadooda.
Weerarkan ayaa imaanaya xilli maamulka Israa'iil ay ku hanjabeen inay hogaamiyeyaasha Xuuthiyiinta u beegsan doonaan sida hogaaminta Xisbullah iyo Xamaas, halka kooxda Xuuthiyiintuna iyaguna ay ku hanjabeen inay sii xoojin doonaan weerarada ka dhanka ah Israel. Faaqidaadii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.